Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa afka furtay kadib markii uu ishayn kari waayey dhibaatada ay ku hayaan walaweynta iyo reer koonfurka ee gumaysiga Xamar dhexdeeda, iyo in dadka reer waqooyiga ama reer Somaliland aanay arrintaa dan laga lahayn laguna baabi'iyey. Brofesorka hadalkiisii ayaan marka hore idin dhegaysiinayaa in yaroo kamida ee bal marka hore in yar ila daawo.
Marka halkan la yimaadana maxaa nagu dhaca? Noqonaa Xamar markay siyaasad noqoto marti ayaanu ku noqonaa. Guddoonkii baarlamaanka sare wakaa ka hadli karila arrimihii Berberi taagnaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wakaa ka hadli karila.
Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar si fiican baad u maqlaseen hadalkiisa iyo wixii ku dhacay ninkaas iyo waxyaabaha uu iftiimiyey. Kelmad baan ka odhan doonaa, waxaan se rabaa inaan ku horeeyo ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey Itoobiya, wixii halkaa uga soo qabsoomay, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Balcad, iyo in ay arrinta badda iyo badda cas iyo in Itoobiya rabto bad iyo arrimaha halkaa lagu lafaguray iyo nimanka qadaadweynta ama reer Soomaaliya ee lalahaa badaa la gadayaa, Berbere badaa la gadayaa, ee la qayliyey ee meel kasta ka dhacday, iyo inaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya ku yidhi kowna ictiraaf badna qaado, laba Jubbaland ila qabo iyo maamul goboleedadan iga daa ilana qabo, waxaa doonto na waan ku siinayaa, hadday bad noqoto, hadday dhul noqoto, hadday deked noqoto. Haddaba waxaa jira ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa hadlay oo wuxuu yidhi waar Itoobiya hadday dhul bad noqoto ganacsi, Jabuuti bay haysataa oo la rabtaa, Suudaan bay u tegi karaysaa iyo Eritrea iyo Kenya, maxay Soomaaliya kaga meeraysanaysaa haddaanay doonin bad ay qaadato? Waay haddaba dowladda Itoobiya Somaliland wax bay kaga doorsanaysay cad, ictiraafa ka mida, waxaa ka mida inay bahashii la yeelato shirkadda isgaarsiin diyaaradaha, in dowladda Itoobiya ganacsigii la furo, in waxyaabo fara badan, yacni heshiis ganacsi oo weyn bay ahayd. Dowladda Itoobiya waxay diyaarisay ciidan badeed, maraakiibtii Faransiiska ayaa barnaamijkaas oo dhan u dhameeyey, wuxuuna ku yidhi ilmaadeerayaal meel aan idiin dhiga keensada. Haye baa layidhi. Wasiirka arrimaha dibadda agaasimahayga wasaaraddaasi wuxuu sheegay in Turkiga lagu dhammayn doono qaybta badda ee dhiman. Itoobiya waxay rabtaa markaa bal in aanay ka dhicin oo arrintan hadday ku dhawaaqda ama Somaliland ictiraafta ama waxyaabahaas ay dhacaan, ATMIS baa laga reebayaa, waxyaabahaasay ka cararaysaa. Siyaasad iyo diblomaasiyad bay la ciyaarto, waxay dhahaan horta ciidamada nagu dar, yaan la naga reebin, carqalad hana gelin, howlahan ka bax, annaguna kama baxnay inaan iskaga hor iman halkaa. Dowladda Masarna meesha ka tuur iyo weynu eegi baa socotaa. Way dhankan kale Masaaridii iyo Eritreyaankii ayaa la Xasan Sheekho waxbaynu isku ogeyn Etoobiyanu wadeeryananay, waa maxay siyaasad xumadeed Itoobiya saaxiib kula noqotay? Soomaaliya waad iska ogtihiin malaha siyaasad iyo han nimankan meesha haysta, waa niman uun lacag urursi iyo ku jiqsi iyo Somaliland nacaybun ay kaga dhigto, wax kale oo han iyo meel ay ku socdaan gebi ahaanba aan lahayn. Waa nimankaa ay kaga dhigtay Somaliland yaanay dhaqaaqin oo dekedeedii ogeyd ood maanta ogeyd ictiraafkeygii, oo dhammaantood waxay heshiis ku yihiin in Somalilandna aanay dhaqaaqin oy burburtoyna bartaa ka dhaqaaqin ay hoos timaado, iyaguna aanay waxba qabsan. Waay haddaba baddii kamay hadal, juuq kamay odhan. Anu waxaan kala garan waayay markaa maanta haddii badda Muqdisho uu Xasan Sheekh u saxeexo qaadato Itoobiyaanku, nimankaa walaweyn juuq ma odhanaya. Somaliland haddii laga soo hadal qaadana waxaad moodaa in kacbadii la dumiyey. Anu horta taasaan la yaabanahay. Aan ku noqdo hadalkii Cabdi Ismaaciil Samatar. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu sheegay inay meeshaa ku dulman yihiin, baarlamaan hadday yihiin, aqal sare hadday yihiin, wasiirra hadday yihiin. Arrintii dekedda ee Berbera ee uu Xasan Sheekh ku yidhi nin carabaan xoolaha u xidhay, xoolihii baa la isla xayirmay, Mandate waxay isticmaaleen maadaama oo aanu dhinacii ictiraafka haysano, cid wax naga qaadi kartaa ma jirto, waxyaaba noocaasa. Haddaba markii intaa lays yidhi, ileen aqalka sare matalaad bay ku leedahayba Somaliland, yaanay ogolaanba. Waxay leeyihin guddoomiye aqalka sare, waxay leeyihin ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxay leeyihin maxkamadii sare, waxay leeyihin intaasoo baarlamaana. Okay, qofkuma dhaca ka hadlaa, qiima lalama siinayo, lagama hadlayo. Baarlamaankii Soomaaliya maalintii layidhi Berbera ayaa Imaaraadku maal gashanayaa, halkaa maalin bay israaceen oo dhammaantood foodka waxay ugu tuureen inaan Berbere la maalgashan karin. Toodii may noqonoo Imaaraadku uu maalgeliyey, DP World way dhisantay, maalintay dhisatay bay yidhaahdeen waa Berberi caalamkao dhan bay ku filantao, kan kaloo waa wax wanaagsan. Maalintii horena wadigii qaylaaqriyay, baddaa la qaadanaya, Berbera la qaadanaya, xumaanun bay ka ahayd. Maantana tiiyoo kale ayaa maalintii la yidhi Etoobiya ictiraaf kaga bedelanaysa halkaana, waa adigii ogaa baarlamaan iyo Shabaab iyo balaayo iyo mucaarid iyo kuwii ishayey dhammaantood waxay isku raaceen inay Somaliland aanay tallaabo qaadin. Maalintiibaa ugu dambeysay dagaal dambe oo Shabaab lala galo, dagaal dambe oo cid lala galo, dagaal dambe oo Khawaarij lala galo. Somaliland baa lagu kharash gareeyey wixii la hayay. Intaasoo diyaaradood buu Xasan Sheekh u fuulay, Masar u carar, Qadar u carar, meeshan u carar, kan kale u carar. Haddaba Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu sheegay haddii Maraykan maanta ictiraafo inaanay Soomaaliya shalfad ka qaadi karin, Donald Trumpna uu ictiraafi karo. Haddaba walaa Etoobiyadeeda, walaa Soomaaliyadeeda, walaa meel kale, nin Donald Trump la yidhaahdo dantiisana ka dhex arkay, Somalilandna wax kaga bedelanayso ayaa u diyaara. Waay, haddaba waxay dhibaatadu hor taalaa dowladdan cusub ee Somaliland oo ay kaga dhigtay deeqihii yaraa noo soo daaya, yaynaan wax yaroo noocaasoo daciifnimo oo Soomaaliya haddii ay la furto maanta wadahadaladii, ceebtii ugu darnayd baa dhacasa. Itoobiyana waxay odhanaysaa Soomaaliya Berbere isii. Xasan Sheekh hadduu usoo ogolaaday saxeexanayaan 1050 noocoo siro ah jiro oo qarxaya maalin. Haddaba arrimahaasoo dhan waa in dadka reer Somaliland ay baraarug iyo indho dheer ku arkaan in cadowgoogu aanu ahayn cid kale ah nimankaa aan Xamarna nolol uga ogolayn, Somalilandna nolol u ogolayn, tallaabo in la qaado u ogolayn, nabad iyo ammaan aan ku ogolayn. Anuu garan maayo waxa ay kala joogaan kuwa halkaa jooga iyo waxa ay kuwo kale rajo uga qabaan. Balse waynu eegi doonaa inuu Cabdi Ismaaciil Samatar sidii walaalkii Axmed Ismaaciil Samatar maalintii lagu yidhi ma geydid meeshan oo reer waqooyi baa tahay, oo halkaa ka soo baxay oo maantana murashax isagoo ah uu dalkiisii cod ka doonayay.